Ujeedkeedu ahaa doorashada malaaq cusub oo ay yeelanayso beesha Qoomaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed, iyadoo malaaquna ay doorteen ergooyin laga soo xulay dhammaan inta ay ka kooban tahay beesha Qoomaal. Cabdalla Cabdiraxmaan Maxamed wax uu ka waramay sida ay u dhacday doorashada Malaaq Maxamed Amiin Ibraahim oo ka mid noqonaya malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tirada codayti waliba haytayha 36 qof, 36 qof, 31 qof waliba helayha Maxamed Amiin Ibraahim. Meelo oo sadde cod ku heli Aadan Cabdulle Xasan. Marka waliba lakuku cod badiyayha laba, walina halaawtay lama cod, walina lakuku cod badiyayha 29. Saas daraadiye waliba ka guulaysadayha malaaqii beelo Qoomal, waliba ka guulaysadayha Maxamed Amiin Ibraahim.
Maxamed Amiin Ibraahim oo isagu ah malaaqa cusub ee beesha Qoomaal wuxuu ballan qaaday inuu cadaaladda ka shaqayn doono.
Walaalaha i dooradeenoo odyo isiiyeen si sharafta leh, iyada aan ka mahadsanyin. Walow walaalkay oo ila tartamaay imankoona sii badadinahad igalahayd daziminkun rooga oo halyo Ilaahay lii gorado koro geeka mas-uulidiyeela ka saari hanu unfududayna aniba hordhaan hansurumey. Haddana insha Allahu tacaala biidni illaahi sadiyo odyo i sharafta iin siiyeen oo iin dooradeen yo anin ma in ballan qaaday ini as cadaalad isnaanle an anka shaqeey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Jibriil Maxamuud Aadan, wuxuu sheegay inuu la dhacsan yahay in beesha Qoomaal ay yeelato malaaq cusub.
Mayba inta ka dhiyay tartanka ka dhi, tartankaasna geeka sacadaalad een dhi lamaadii qofka tartamaasi dad walaal e oo fadaayan xilkii qoomleed iniyo gududan mana lan doordo ka tartantii lan walaale ka guulaysadii xilkii qoomaleed Maxamed Amiin Ibraahim ka guulaysadii. Unuuna haddii aan xukuumaddii iyo xildhibaanadii federaal iyo heer qaran la shaqeeyaan hoo bilaayeer.
Xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud oo isagoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed wuxuu u hambaliyeeyey beesha Qoomaal iyo doorashada malaaqa cusub ay haatan yeesheen.
Ye geek wali goobjoog ku ana markaati ku ana Qoomal shantiya gamaas ergelaha ku huli dhalinyaro unkumognayn, waayeel unkumognayn, ogoonyahan unkumognayn, haween unkumognayn, sisaman ini sifurun oo cadaaladda andoordan iyo goobjoog ku ana haddii ana mas-uulintii heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa taas Ilaahay mahadiis, iska gobsho la'aan, isjijiid la'aan, is-eed la'aan, mugde iyo laablaab iyo laka dooradii hol erafadiiba meediyaha dalka meediyaalkii inka afdheeray iyo rooga.
Cali Ilyas.
Salaad i duhur saamileelka walidhi saacadibalaha geliye Somali Press Online helmi ee booqoy website Somali Press Online.
Warar xiise leh iyo
Wararka isboortiska, ganacsiga, arrimo bini'aadinimada, siyaasadda, akhbaaraadkan kahiisa badan oo ku jaran adduunka afartiis jaha.
Kukubogay warar laakiinka gudbiyo Ingiriis iyo afka Soomaaliga.